Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey digniinaha aadka iyo aadka halistooda u wata ee uu soo saaray Maraykanka, kuwaas oo ay ka carootay Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay geysan karaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay suuragal tahay in weeraradaas lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowladda ee waaweyn sida madaxtooyada. Maraykanku sidoo kale waxa uu ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay ee fariinta digniinta, isaga oo u dan leh in la beegsan doono xarumaha dowladda ee waaweyn. Maraykanku waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ama sidoo kale dad markaa si toosa isku qarxinaya. Waxaa kale oo warbixintan lagu caddeeyey in digniintan ay tahay mid khatarteeda ay aad u sarrayso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suuragala, buu yidhi Maraykanku, inay dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa ku jiro in la adeegsado gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo qaraxyo ismiidaamina. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale yaraysay dhaqdhaqaaqa howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si looga taxadaro amnigooda. Digniintan ayaa la gaarsiiyey level 4 amaba darajada afaraad oo lagu macneeyey in aan loo socdaali karin Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinta Maraykanka looga digay safaradaasi. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaarkood ay weeraradaasi ay ka dhacaan meelo aanan ahayn goobihii ee laga digay amaba markaasi digniinaha ay saameynta ku lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan amaba warkan waxa uu yahay mid aysan aada u jeclaysan marka la fiiriyo amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe oo u muuqday mid markaasi soo yara hagaagayey. Maraykankuna waxa uu mar weliba sheegay digniino, isaga oo xitaa mararka qaarkood xusa in xarumo dowladeed oo waaweyn ay weerarada qaarkood markaasi ka dhici karaan. Si kastaba ha noqotee, digniinahan ayaa durbaba waxaa laga dareemayaa in dadku ay markaasi qaateen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo la yareeyey isku soo baxyadii iyo isumaatinkii faraha badnaa, taxadarkuna uu yahay mid markaasi aada u sarreeya, maadaama Maraykanka inta badan wararka qaar ee uu sheegayo ay noqon karaan kuwo markaasi dhici kara. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee NISA, aad baa loogu dhegan yahay, waxaana markaasi iminka lagu haystaa fursad ah in uu nin ay markaasi isku jifa yihiin oo agaasimo Kofi la yidhaahdo uu u hoosaasiyey dowladnimada, islamarkaana uu kiis ee markaa been abuura qoorta u geliyey. Sida aad la socotaan, Mahad Salaad ayaa markaasi lagu xamanayay muddooyinkii dambe in Kofi sababo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo in Kofi uu tartamayo kursiga madaxtinimada ee maamulka Galmudug darteed, Mahad Salaad iyo xubno kale ay ka wada shaqeeyeen in markaasi kiis musuq maasuqa qoorta loo geliyo. Laakiinse ugu dambeyntii shalayto agaasimo Kofi ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka beri yeeshay eedihii iyo sidoo kale arrimihii lagu soo eedeeyey ee ahaa musuq maasuq, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in wax dembiya uusan lahayn Master Kofi. Haddaba dad badan ayaa aada u taageeray Kofi, baraha bulshada ayaa aada loogu taageeray, waxaana loo muujiyey markaasi soo dhoweyn aada u sarreysa. Laftarkiisa arrintan waa uu ka hadlay haddii uu yahay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka. Waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u soo dhoweynayo go-aanka ka soo baxay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay ku mahadsan tahay in ay isaga iyo Saabey iyo Cabdul ay ka beri yeeshay eedihii markaasi danaha gaarka laga lahaa ee lasoo abaabulay ee lagu soo eedeeyey. Maxkamadduna waxa ay sheegtay in Kofi, Cabdul iyo sidoo kale Saabey aysan wax musuq ah ee lagu helin. Kofi ayaa waxa uu sheegay in dhammaan eedaha loo jeediyey ay ahaayeen kuwo lasoo dhoodhoobay oo la doonayay in lagu sumcadilo isaga, loogana hor istaago damciisa ku aadan doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Kofi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku mahadsan tahay sidaa ay uga dhiidhisay amaba ay u diiday in awoodda dowladnimada ee dad markaasi gaar ah lagu dhibaateeyo amaba markaasi ee lagu sumcad dilo, sida uu hadalka u dhigay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Kofi ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Mahad Salaad oo ay jufo hoose isla yihiin ayaa sidoo kale ah nin tartamaya, laakiinse Mahad waxaa suurtagal ah in dhibca halkaasi looga helo, maadaama.
Uu Kofi eedeymo beenah qoorta u geliyey, ugu dambeynna maxkamaddii ay markaasi beri yeeshay. Tartanka doorashada maamulka Galmudug oo aan la ogeyn xilliga ay dhacayso ayaa waxaa isugu biratumanaya madax kala duwan oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo weliba sidoo kale Kofi, kuwaas oo dhammaantood iyagu doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada markaasi ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Waa hagaag, ugu dambeyntii.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiis horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun uga soo saartay. Kiiskan oo ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Dabdamiska, ayaa waxaa eedeysano ka ah Mawliid Maxamed Axmed oo ah laba alifle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo ku eedeysan dilka marxuum Daahir Cabdi Axmed, kaas oo dhacay 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Kiiskan ayay horey go'aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, taas oo Mawliid Maxamed ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Daahir Cabdi Axmed. Ugu horreyn fadhiga maxkamadda waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, isagoona xafiiska xeer ilaalinta weydiiyey sababaha keenay racfaanka.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xeer ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay, inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xeer ilaalin.
Xeer ilaalinta ayaa iyana markaa dhankeeda waxa ay sharaxaysaa sababaha keenay in kiiskan racfaan lala qaato, islamarkaana la isla soo aado maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah, waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum, Allah u naxariistay, dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Xeer ilaalinta oo soo bandhigtay caddeymaha kiiskan iyo qareennada eedeysanaha u doodaya ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyada oo eedeysana Mawliid Maxamed Axmed uu maxkamadda ka hor sharaxayo sida ay wax u dhaceen.
Daahirka, Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaa lee soo qabto, ma fahante? Ceelkaanay ka cararay soomaha haa intana galshay, inta sidaan ku galnay. Meeshii markay ka dhaceen, ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kaloo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowa, anugu gadaashoodan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas baxa, irida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa wax lii goy saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye. Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta, anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir, anigu inaanan dilina Alla igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan, xabadeydina meesha u rid aan aqaano.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa amray in la xiro dhammaan askartii ku sugnayd gudaha ceelka debdemiska markii uu falku dhacayay.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go'aan ugu soo saartay. Go'aankaas uu ahaa go'aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan in la soo eedeeyo.